Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelkaad daawanaysaano waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteeda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay share-ka iyo like-ga waa xaggeena, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Isku soo noqod wanaagsan. Allah raxmaanka ee nabad waagi noogu baraysiiyey, maalin kheyr qabtoo qurux badanna ina gaarsiiyey. Jimca mubaarigaan leenahay, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Ramadaanka soo socda Allah raxmaanka ha inagu simo. Dembigeenni, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Cimri aan ku gaarno iyo cibaado aan ku subsanno intaba Allaha nagu simo. Kuwa ka faa'iideysto Ramadaanka soo socda khayrkiisa Ilaahay uu gaarsiiyo, Allah raxmaanka intaa ka baryana Allah inaga dhigo biidni illaahi raxmaan. Run ahaantii, social mediaha waayadan dambe waxaa ka socday dagaal ba'an, wareersan, waalan, meelu u socda anigu aan gala. Wallaahi bilaahi, waxa weeye dagaalkiioo sii kordhay, dagaalkiioo fogaaday, dagaalkiioo Abha ka degtay. Abha meel jasiirada Waaqwaaqa buu ka degtay suu u socday. Social mediahii la isla dhaaf. Waxa weeye waanu aragnay in badan gabdho dagaalamayo ama gabdho run ahaantii ishaysto, iskuna haysto qabiilkaygaad caysay iyo qabiilkaygaad waxa dhahday intaba. Maxaa dhacday maanta? Waxaa dhacday qofka bini aadamka inuu gafo aad baa looga fiican yahay. Dhulka waa la wada degan yahay, dhulka waa la wada degan yahay, laakiin waa la kala leeyahay. Hoosaan usoo daadegay. Dhulka waa la wada degan yahay, laakiin waa la kala leeyahay oo ninba meel buu leeyahay, ninba meel buu Ilaahay ku uumay, ninba meel buu degan yahay, ninba meel buu Ilaahay ku arsaaqaa, nin walba meel buu ku laandheereeyaa oo Ilaahay siiyey. Dhulkan Allaha raxmaanka iska leh, cid iskale ma jirto, laakiin meel buu Ilaahay kaaga beeray oo uu ku yiri halkaasaa degaankaaga ah oo aad ka soo jeedaa. Run ahaantii ma jeclaysanin gabadha inta gurigeeda loogu tagay la dilay. Haddana Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa, ku mahmahdaa, cagti joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Waxaan TikToka ka arkaynay gabadhaasoo caytamayso, gabadhaasoo dhahayso dee Laascaanood baan ku laandheeraynayaa, Laascaanood baan waxaan ka ahay libaax, Laascaanood baan waxaan ku faanayaa ciidamadaydii iyo dadkaygii, waxa aad ku nooshihiinna waa canshuurtayda. Run ahaantii bini aadanaan nahay, damiira inagu jiro, dhiigaa dadka ku jiro. Bini aadanka waxa waaye xagga qabyaaladda markii la dhaho waa la isla kacaa. Social mediahana waayadan dambe wuxuuba noqday afku xoog leh, laakiin hadda gacanku xoog laa timiyo, gacan baa la isula tegayaa. Xamdi Kalgacal iyo gabadhi Nimca aan ogeyn maanta inkastoo heshiiyeen oo dad walaala ah ay yihiin, haddana labadaas gabdhood ee maanta iyagu laftinkooda gabadha kale gabadha kalena Laascaanood ku dishay, Amran Edebson gabadha la dhaho ee kasoo jeedo run ahaantii beesha markaasi sheeganaysa inay gacanta ku hayso Laascaanood, laakiin waxaa runtii ayaduna hadalka u dulqaadan weysay oo ka damqatay oo tiri naagtani waan soo afjarayaa, weliba live baan soo gelayaa anigoo garaacayo gabadha ay dhahaan Geeyo Darwiish. Maxaa ka dhacay meeshaas? Run ahaantii waxaa dhacay in dharkii la iska bixiyo oo dharkii la iska siibo. Anigu waxa isugu taga horta maana arkayn, waxa isugu taga maana arkaynoo gabarh hadlaysaan maqlayo dhahaysa cidna isuguma tegayso, waa labadooda oo keliya. Laakiin laga yaaba in la isugu tegay, annagu maanan joogin, markhaati kama nihin, ma dhihi karno ma la isugu tegin, waa la isugu tegayna ma dhihi karno. Laakiin nin walba wuxuu markaa arkayey unbuu cabiri karaa oo dareenkiisa ku sheegi karaa. Waxaa kale oo jirto faanka ay gabadhaas faanaysa, yacnaha in ay askartoodii ku faanto. Askarta ee meesha joogto keligaa kuuma aha askari, keligaa kuuma aha inay xumaan kaa ilaaliyaan, laakiin Dadka dhan oo meesha joogo ayay mas-uul ka yihiin oo inay ka ilaaliyaan dhibaatada ay tahay. Laakiin adigu waxaad iska dhigtay gabar ku faanayso meesheedii. Dagaalkii ugu horreeyey waa kanaa horta. Naagta iga qabay leedahay, naagta iga qabo, naagta iga qabo, naagta iga qabo, la isuguma tegayay tiri, naagta iga qabayna leedahay. Intaa ka badan ma sii daawanayno, because gabadha waa la qaawinaya, dharkii dhanaa laga bixinaya. Ceeb marka in intaa ka badan aan sii daawano waa qalad inteeda la eg. Ayada oo runtii faanaysana waa tan.
Laga baqasaa looga yaaca waa ciidamada dad maqashan, ciidamada RRU-da, ma fahanteen? Ciidamadaas waa ciidamada la holi waayey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum.
Afnugaal Media wiilka la dhahaa soo geliyey run ahaantii, balse anigu aragtidaydaan ka dhiibanayaa, aragtidayda ayaan ka dhiibanayaa. Run ahaantii ciidamka la isugu faanaya ayaa dhibka keenay. Gabadha hadday intay iska caytanto, waxay doonto ay sheegto oo ay hadasho, iyada oo weliba ku caytamaysa, dee xoolahaygaad ku degan tahay, canshuurtaydaad ku degan tahay, waa dadka ugu hantida badan meesha, waa dadka ku dhashay, waa dadka u nasab sheeganayo, waa dadka ka soo jeedo ay gabadhan ka soo jeedo Geeyo Darwiish. Runtii waad fahmaysaa markii Geeyo Darwiish markii la dhaho, markiiba waxaa kugu soo dhacayso in aad sheegaysid soonihii uu ka dagaalamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadii Darwiisheed ee beelweynta Siciid Harti ee Dhulbahante. Markiiba intaasaa kugu soo dhacayso. Haddii marka ee iyagu ku astaamsan yihiin meeshan oo ayagu ay leeyihiin, maalin horena aan arkaynay gabar ka cabaadayso xuduudda lala leeyahay dalka, maxaan ku rahdaye, waddanka nagu dhow ee jaarka ahee Etoobiya, ee weliba qaybta Soomaalida ah, ay leedahay haddii dadkii lagu dhibaataynayo, dadkii kula deganaana ay ku leeyihiin anigaad canshuurtayda ku degan tahay, waa aflagaada inteeda leeg. Inkastoy foodley tahay, laakiin waa hadal meel fog ka soo arooray, ma aha hadal meel dhow ka yimi, waa hadal meel fog ka soo arooray. Dadku walaalo yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo isdhaldhalay inaad tihiinba oo meeshaa wada degan oo abti isu ah, ma fahanteen, oo gabdho kala guursaday oo gabdho kala qabo. Marka in la kala xishoodo oo dhankii reer abtinimo la dhowro aaday u fiican tahay, dhankii reer xididnimo in la dhowro aaday u fiican tahay. Laakiin anaa kuu talinayo, anaana ku caynaya hadday meesha imaato, haddee nin walbaba wuxuu isleeyahay iska celi waxa kugu soo socdo intuusan wax ku oranin, adigu wax oro, because difaacu qofka ku jiraa. Teeda kale, dhibkan maanta uma imaan lahayn gobollada Qaatumo, uma imaan lahayn dhibkani haddii dowladda Soomaaliya ay oggolaan lahayd in ay maamul goboleed gooniya u noqoto oo ay noqdaan dad madax bannaan oo ay noqdaan dad maamul goboleedkooda ayagu heshiis ku ah, shacabka iyo, maxaanku idhahdaa, waxgaradkuna ay isku afgartaan inay meel isu raacaan. Laakiin qaybi hadday xagga raacdo, qaybina xagga raacdo, dhexda waxa ku baaba'ayo waa shacabka dhiigga ku jiro. Dhexda waxa ku baaba'ayo waa ninka dhiiran ee geesinimada ku jirto. Waxa dhexdiina ku baaba'ayo ee eber noqonayo, een hadalkiisuna meel fog gaaraynin, een maxaanku yidhaahdaaye, ficilkiisana uusan horay u kacaynin, waa dadka dhexdiina ku jiro ee qaybna xagga u socoto, qaybna xagga u socoto. Bal eeg ninka dhiiran ee hadalka fiidhoon ee raba inuu dalkiisa wax gaarsiiyo, dadkiisana meel sare gaarsiiyo, dalka uu markaa ku nool yahay ama gobolkuu ku nool yahay raba inuu wax gaarsiiyo, ninka afka kaga taagan waa nin xagga usii socdo ama nin xagga usii socdo. Haddii laakiin dadku dad midaysanoo israacsan ay yihiin, waxay noqon karaan dad meel ka soo wada jeedo wax qabsaday. Dowladda Soomaaliyana waxay ahayd inay ku taageerto Gobolladaasi mar walbaba Soomaalinimada iyo qaran jacaylka iyo calanka baluugga ah oo ay aada u jecel yihiin mar walbaba ka babado dalkooda, ka babado magaalooyinkooda. Dalku waa wada Soomaaliya, laakiin magaalooyinkooda khaasatan ka babado. Waxaa kaloo jira run ahaantii dad ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan si gaara u caynayo oo u haysto in dadku ay gumaysi dadka ugu jiraan. Xornimaa lagu nool yahay, waxaan wax lagu heshiiyey baa lagu dhaqmayaa, baa lagu dhaqmayaa. Gabadhaa yarta a markay ciidanka dhex taagnayd, ciidanka laftinkiisa aad buu leeyahay, ciidanka laftinkiisana wuu gardaran yahay. Haddaanan sheegayaa gardarrada ciidanka uu leeyahay. Ciidan baa tahay, yaad u tahay ciidan? Yaad ciidan u tahay? Yaad dalka u joogtaa? Yaa inaad amnigiisa ilaaliso ay tahay? Ma gabadhaa yar bay tahay inaad amnigeeda ilaaliso, qalbigeeda aad dhowrtid, mise dadka aad la joogtid oo magaaladoodii aad joogtid baad xaq u leedahay inaad dhowrtid? Keebaad dhowraysaa? Waa ninka ciidanka ah ee gabadha yarta intuu ay soo garab istaagtay run ahaantii ku faanayso inay ciidankooda garabka ku haysato. Waa qalad intiisa la eg. Waxay ahayd ninka ciidanka ah haddii uusan gabadhaa isagu ogeyn waxa ay ku hadlayso ama waxa ay leedahay, nin ka damqanayo oo dadkana u damqanaya, ciidana u damqanaya hadduu yahay, wuxuu dhihi lahaa: dal meesha aad joogtid nabad ku joog, magaaladaad joogtid gabar yahay nabad ku joog, dadkaasna anaa mas-uulka ah, waayo waa shacab aad dowladnimo adiga u sheeganaysid. Dulliyahow dulligu watay. Maxay ku tusaysaa marka markuu nin ciidana hortiisa intay gabar soo istaagta ay kuugu faanto? Bilaa calaykum, dhiigga biyo ma aha ilaaye. Maxaad noqonaysaa adigu marka? Qasbiyan waa dagaalamaysaa. Ma la dhihi karaa marka geeyo darwiisheed gabar marti magaaladeedii ku ah oo gabadha wayba iga sheegatay say marti u tahay, wayba iga sheegatay say marti u tahay? Marti maaha, marti maaha. Dad baan arkayay ku jawaabaya kelmaddaas, gabadhu marti bay ahayd. Marti maaha, marti maaha. Waa gabar iga sheegatay magaaladaydii, waaba gabar iga sheegatay, say marti u noqotaa? Bilaa calaykum, ma runta la isu sheego? Maxaa la isu dhaadhaamayaa? Gabadha Dhulbahanta xaq ma ku taagan tahay mise kuma taagnayn? Bilaa calaykum, because inta loo imaaday baa haddana magaaladeedii iyadoo la taagan yahay ciidan inta lasoo garab istaagay baa waxaa la yidhi waa dadka aan canshuurtooda anigu cuno, anigaa gacanta kugu hayaa lagu yidhi. Ciidanka markaasi meesha joogo miyuuse gabadhaa celin karin? Gabadhaa ma celin karo? Ma dhihi karo gabar yahay waad gar daran tahay ee meel joog? Waa fasixi karaa, waayo awood bay sheeganaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxyaalaha qaarkood yaab bay leeyihiin. In dadka la aflagaadeeyo oo la sinjigaaro na waa laga fiican yahay. Sinjigaarka aad buu waa wax laga fiican yahay, run ahaantii aad baa looga fiican yahay. Laakiin marka aniga ku sinjigaaro oo ku sinjicaayo oo wax walba aan kugu sameeyo oo haddana aan ku dhaho martibay ii tahay gabadhaasi, wax walba ha igu samayso. Dadku waa bini aadan, naf iyo shaydaan baa dadka la xiriirto. Ma aha dadku malaa'ig aan qaldamaynin. Gabadhaasi dad baa qalad u arko una leh dad marti ah oo guriga, maxaan ku rahdaa, magaalada marti ku ah bay gurigoodii ugu tageen. Gabadhana gurigeedaa loogu tegay, meel kale looguma tegin. Laakiin rag baa ku jira tiri. Bilaa calaykum, rag kuma jirin. Waxaa jira midoo kale hadlayso ay leedahay rag baa jiray macawiisyo watay oo rabay inay wax kale igu sameeyaan, oo raggu man cid kale carrada ka waayeen. Markii fara weynaa ma naag baa carrada laga waayey?
Amran edebsan, afkaaga edeb u yeelo.
Dadka aniga waxay igu cunayaan hadda iyo igu yimaadeen waa calankaa Somaliland aan wato iyo ciidayda, ma fahantay? Wax kale oo aan u geystay dadkaas, ragga iyo dumarkaas aan u geystay may jirin.
Rag iyo dumar, laakiin rag meesha kuma jirin.
Ogeyn oo aanay ii sheegin, aanay ku dhihin soo baxo waan ku doonayna aanay odhanin ayay maxay ahaatay bay halkaa ka baxeen, ma fahantay? Markii dambana intaan iska celin lahaa maca ragga maca waxaba ayaa waxaa dhacday, maxay ahaatay, ay raggii ay jiidjiideen oo ay qabsadeen raggii.
Ragba meesha kuma jirin, qol meel yaray ahayd. Run ahaantii ninkii arki karayna wuu arki karaa, ragba meesha kuma aysan jirin. Kolay dumaro duubayo oo ag joogay waa jiraan, laakiin rag meesha kuma jirin. Waayo raggooday rabtaa inay ku kiciso oo ay dhahdo rag baa isoo weeraray, oo ragga meel lagu qabtaba malehe. Xaggee lagu qaban? Xaggee lagu qaban? Ee damaca meel lagu qabtaba malihide. Ragga adigu gacanta ku saarayo oo adigu kuu imaanayo maxay ahaayeen? Ilaa gabar yaroo intaa leeg baaba tahay gebigaagabe. Aryaa Ilaahay yaqaano, meel lagaa qabtaba ma lehe. Qof la qaadi kari waayey oo maxaan ku idhahdaaye in la rogrogo u baahan xitaa ma tihide. Saasaa inta lagu tuura dhulka laba ku noqonaysaaye. Ragga muxuu kaa soo doonaya marka? Edda muxuu ragga kaa soo raadinayay? Annagaa wax aragnay. Waxaan idin leeyahay, social mediahu waa meel la isugu imaado, laakiin dadka waxay u noqotay meel la isku barto oo la isku arko. Meel lagu dagaalamay noqotay, meel lagu heshiiyena way noqotay. Weliba waxaa jiro dad beelaha isla dhashay dhexdooda ka faa'iidaysto, isku diro, balaayana dhex dhigo. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda sharafta badan. Waxaan idin leeyahay leegiina meel sare gaarsiiya, sheerka waa xaggeena insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Qof walbaba beejka uu leeyahay ha igu sheer gareeyo. Aad baa idiin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo marnaba aan dhammaanaynin gobollada Sool iyo Sanaag, SSC Qaatumo, intaba waxaan leeyahay noolaada.